Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada wararkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Cismaan Axmed Ismaana. Qodobadaad warkay ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan xarunta madaxtooyada kula qaatay guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo kulankani uu ku soo beegmayo wakhti la cayimay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa booqasho ku tegay dalka Suudaan xilli weli taagan yahay murankii biyaha Niilku. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kufsiga iyo sinada, waxaanu ansixinta xeerkani ku soo beegmaya wakhti kufsiga dalka ka dhacaya oo marayo heerkii ugu sarreeyey. Wadahadalkii u dhexeeyey hogaamiyaasha dalalka galbeedka Afrika iyo saraakiishii ka dambeeyey afgembigii militari ee dalka Maali ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Turkiya iyo Giriiga ayaa isku mar sheegay inay dhoolatus militari ku sameynayaan jasiiradda ku taala badda Mediterraneanka ee Crete, xil ay sare u kacaysa xasarada u dhexaysa labadaa dal oo salka ku haya sheegashada saliidda iyo gaasta badda Mediterraneanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna kusoo dhowaaday isagoo fidsan.